Mu'asasada Riyaadul Janna ee dacwadda iyo kobcinta aqoonta diiniga ah ayaa waxay munaasabad ballaaran u qabatay ardayda dhigata qaybaha kala duwan ee macaahidda hoostaga mu'asasadaasi, kuwaasi oo kala ah Macadul Faatix iyo Macadul Riyaadul Janna. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 22 arday oo ka baxday fasalada dhexe sare ee Macadul Faatix, kuwaasoo dhammaystay culumta islaamiga ah, iyadoona sidoo kale halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey sooyaalkii macaahidda Riyaadul Janna iyo Alfaatix maamule Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose iyo qaar ka mid a macallimiinta macaahiddaasi.
Baa mahadle maanta inoo suurtogeliya xafladan quruxda badan leh ee labada macad ee Macad Alfaatix iyo Macad Riyaaduljanna ay ku wada kulmeen, oo ah labada machad, waa laba machad oo isku xidhan ru'aanti. Aasaaska waxaan ka soo bilownay aasaasidii maxadka Macad Riyaaduljanna. Ardadii Riyaaduljanna ka soo gudubtay haddana waxay u gudbeen maxadkaas oo Macad Alfaatix la dhaho, isaguna uu yahay maxad furuucdiisu ay ka furan tahay meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida waddanka Suudaan oo kale, Soomaaliya meelo ka mid oo kale ay ka furan tahay. Hadda farcan waa farci labaad ee Burco ka furan. Farca koowaad isaguna uu yahay maxad furuucdiisu ay ka furan tahay meelo badan oo caalamka ka mid ah. Farca koowaad ee Soomaaliya Hargeysu ka furan yahay, waana macad markaas shahaadadiisu ay tahay shahaado Suudaan ah. Macad Alfaatix haddaba haddaan u gudagalo, isaga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb shareeco hoose, shareeco dhexa. Ardada hadda Macad Alfaatix ka baxaysa waa laba qaybood: qayb dugsi sare ah oo ka kooban 11 arday iyo qayb dugsi dhexe ah oo ka kooban 10 arday weeyaan. Maamulka macaahidda Macad Riyaaduljanna iyo Macad Alfaatix waxay dadaal dheer ay u galeen si ay gobolka tacliimta horumarin lahaayeen. Waxaanu keennay oo hadda nala jooga macallin ku takhasusay culumta qiraa'aadka. Waxaan u taagannahay inaan soo saarno dad qur-aanka si saxa u yaqaana. Maxadkan Riyaaduljanna laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb shareeca oo gelinka hore ah, waxa uu kaloo leeyahay qaybta gelinka dambe ah, qayb qur-aanka iyo kutub loo dhiga oo qur-aanka loo raaciyo. Waa maxadka keliya ee gobolka ku yaala ee ugu yaraan 60 arday oo agoona kafaalo qaatay.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oon ugu hambalyaynayno ardaydeennii ka guulaysatay waxbarashada ay inoo soo wadeen. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa waalidiintii iyo macallimiintii juhdigooda iyo wakhtigooda ku bixiyey. Dhammaan waxaan idin leenahay hambalyo, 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 waad guulaysateen baan idin leenahay.
Sidii macnee aan u baranaynay dadka inuu sii gaarsiino, waayo waa inaan sii gudbinno. Waxaan macnee aan baranayna waa inaan bulshada mane gaarsiino. Waxaan macnee aan baranayna waa inaan bulshada mane gaarsiino. Markaas ayay dabaqi karnaa, tadbiiqin karnaa hadigii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam.
Dhanka kale, xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo waalidiinta ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta mu'asasadan ku ammaanay dadaalka waxbarasho ay geliyeen ardaydan.
Waxbarashadii cilmigan dunida korkeeda yaallaa ma aha mid aynu soo koobi karna xaqiiqdii laanta, laakiinse waxaynu haynaa darajadii waxbarasho oo ah inaad u soo gudubteen darajada koowaad ee waxbarashada. Jaamacaddu insha Allah ay ballan qaadaysaa deeq waxbarasho labada arday ku kala jira kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaana idiin ballan qaadaya insha Allah inaad noqon doontaan qaar waxbarasho bilaasha hela.
Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa ardaydaa wanaagsan ee uu soo saaray maxadku.
Waxaan mahad labaad u celinayaa culimmada soo barbaarisay intaasoo wardaya, waalidiinta ku kaalmaysay ubadka inay ku caawiyaan iskuulka iyo howlgalkiisaba, inay ardayda ku caawiyaan iyo maxaan ku dhaha macallimiinta.
Qofka wax baranaya naftiisu marka hore wax u baranaya, qofka dhalayna wuxuu ku barbaarinayaa naftiisa haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Ilaahay cilmiga aad barteen ha idiin barakeeyo, waalidiintiinna Ilaahay ha u barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday qaybaha macaahidda Riyaadul Janna iyo Alfaatix, iyadoona ay dhankooda ardaydu ay halkaasi hadiyado ku maamuuseen maamulka mu'asasadda iyo macallimiintooda. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada.
Ilaahay cilmiga aad barteen ha idiin barakeeyo, waalidiintiinna Ilaahay ha u barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday qaybaha macaahidda Riyaadul Janna iyo Alfaatix.
Iyadoona ay dhankooda ardaydu ay halkaasi hadiyado ku maamuuseen maamulka mu'asasadda iyo macallimiintooda. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.